Siiyo ee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga markasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkan Wardaada. Halkan ka daawasa waa kanaalkeena Ariir Tube. Fadlan haddaa ku cusubteen kanaalka, subscribe saar kanaalka, muuqaalkan like garee, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, eheladiina, qaraabadiina. Sidoo kale wixii fikriya aragtiye aad qabtaan xagga hoose nagula wadaag. Si kasta ay ahaataa, asxaabtada qaaliga meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaan leeyahay mar labaad iyo muuqaal cusub. Muuqaal baan rabaa inaan ka wada hadalno. Muuqaalkaas waxa weeyaan yacni muuqaal hididiiladiisa wata. Waa markii koowaad ay qof fanaane oo Soomaaliyeed oo la garanayo, public figure oo dadka fanka loogu jecel yahay, ay sameyso tallaabo aada iyo aada u hor leh oo yani ku dayasho mudan. Fanaanadaas oo ah intii aan anigu ogahay markii koowaad ay sameynayso tallaabadan oo kale ama ficilkan oo kale. Koley fanaaniin badan oo waxa jira yani dadka caawiya, dadka danyartaa caawiya, dadka tabaalaysan caawiya, dadka agoomintaa caawiya, laakiin fanaanadan aan idin sheegaya waa markii koowaad ee aan anigu ogahay inay wax caawinayso. Waayo yacni maan hore u ogeyn yani inay fanaaniintan tahay fanaaniinta dadka mutatawaciinta ay ku jirto, laakiin fanaaniin Wiilayara kamid yahay oo yani Dayax Dalnuurshe kamid yahay, Maxamed Saciid Biike kamid yahay, dadkaas waxa weeyaan dadka yacni ku caanbaxay inay dadka yacni waxa Ilaahay siiyo inay wax yacni uga gaadhsiiyaan, amaba se ay magaca iyagu leeyihiin ay dadka u bandhigaan si ay dadka wax uga soo ururiyaan oo ay dadka tabaalaysan ama agoomaha ama dadka jilicsan inay yani siiyaan waxa ay siin karaan, taasoo oo yacni ah waxaana iyagu lahayn, laakiin waxay sameynayaan dariiqadii waxaan yani lagu heli lahaa ama dhaqaale lagu heli lahaa kol ama campaign ha galaan ama wacyigelin ha sameeyaan ama se social media soo ha idhaahdaan sidan iyo sidan aa jirtay oo dadka soo caawiya. Laakiin fanaanadan aan ka hadlayna markii koowaad ee dariiqadan oo kale ay sameynayso. Okay, fanaanadaasi waxa weeyaan fanaanada caanka ee Hodan Cabdiraxmaan, waa wada garanaysaa, cidina ka sheekeynayso. Waxa weeyaan fanaanada adigu heesiyada la jecel yahay, fanaaniinta aan anigu sida khaaska shakhsiyanka u taageero ay kamid tahay. Waa fanaaniinta aan heesiyada tada dheer aan ugu xidhanahay. Koley dad badan baa igu yidhaahda, "Nin Hodan Cabdiraxmaan waxba idinka dhexeeya, waa is challenge garaysaano." Maya, waxa weeye fanaanad aan respect u hayo. Koley hore waxa loo mataqaanaa lagu xanto lagu xasuusto ka horeysa soo. Marka qofka bini'aadanka yacni wanaagaagana dadka hor keenaya, yacni dhaliisha aad leedahayna dadka hor keenaya, waa qof adiga dan kaale. Dabcan xumaan kale ma jirto. Koley haddii aan xumaan ama wax kale u hayno, muuqaalkan wanaagsan ee yacni waxyaalaha ay wacan ku sameynaysaba soomaanaan qaadana, asxaabta lamaanan wadaagneyn. Bal waxaan jeclaan lahaa marka koowaad muuqaal ay soo dhigtay barteeda Snapchatka oo ay sheegayso siday wax u jiraan iyo inay dadka danyarta ay agoomaha weliba yacni reer Awdal ama reer Boorame in lasoo caawiyo ayaan rabaa inaad ila soo yara aragtaan, kadib aynu isku soo noqon. Asxaabay, waa kana.
Soomaaliyeed meel walbaad ku nooshihiin, Ramadaan kariim. Ramadaan way sii socotaa. Ilaahay khayrkeeda ha ina siiyo. Ilaahay bishaa darteed ha inoogaga qaado xanuunadan halista ee adduunyada ka socda. Intaa kadib waxaan rabaa inaanu sheego dhalinta reer Boorama ama reer Awdal, dal iyo dibad meeshaad joogtaan, waxaa la rabaa ciyaalkii agoonta ahaa in la ciid siiyo ee aan awoodin ciidaha. Gabdha ayaa ila soo hadlay, igu yidhi marka Hodanay sidaa ula soco. Marka waxaan leeyahay maaha keliya ta Awdale, meel kasta oo ay Soomaali joogto ha la wada caawiyo ciyaalka agoonta ah ee masaakiiniinta ah, hadday noqoto Awdal iyo hadday noqoto Soomaali dhulkeeda inteeda kaleba, nin walbaaba meeshuu awoodo agoonta. Marka waxaan idin leeyahay ha la is wada caawiyo meel walba, dal walba. Yaa unity-ga wax adduunyada kaga wanaagsan ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay walaal, meel kastoo joogtaan agoonta ah la ogaado, welibana aan awoodin inay bishaa barakaysan markay dhammaato maalintay adduunyadu farxaysay, sida ciyaalka kale ay waalidiintood waxna u hayaan una nool yihiin oo kale, inay iyaguna ay u ciidaan oona dareemin. Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha idinka wada siiyo. Informationka waan soo post garaynayaa. Aad baan idin salaam.
Okay, muuqaalkaas waa soo wada aragteen. Muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaal maanta meelaha adigu labadii barkii saddexdii cabaar ay soo gelisay barta ay ku leedahay Snapchatka Hodan Cabdiraxmaan. Waxaan odhan karaa waxa weeyaan muuqaal yacni tiiraanyo leh, waa muuqaal ku dayasho mudan, waa muuqaal loo baahan yahay in yacni wax lagaga daydo. Yacni sababta aan leeyahay wax lagaga dayda waxa weeyaan qofka bini'aadanka yacni tallaabooyinka xunxum ay qaadaanba dadka waa lagaga dayda xaqiiqatan. Haddii aad halkan soo xiirato, haddii aad fanaanad aragto intan jaratay, dadka qaar way ku dayanayaan. Laakiin tallaabada san ee yacni wanaagga san ee aakhiradaadina ku anfacaysa, ifkiina dadkii anfacaysa, haddii dadka lagaga daydo, maxaa ka qurux badan, maxaa ka qiimo badan? Adduunka wax loo dhigaa haba yaraatee ma jirto. Okay, si kastoo ahaato, asxaabteeda qaaliga, waxaan jeclaan lahaa bal in yacni walaasheen Hodan Cabdiraxmaan dariiqadan ay furtay Wax lagaga daydo fanaaniinta inta kale Soomaaliyeedna ayay wax iskaga bedelaan, sababta oo ah Hodan Cabdiraxmaan Dheere waxa weeyaan fanaanad aan odhan karo waa fanaanad talent leh, waa fanaaniin ay dhaleen laba fanaan oo caan oo la wada garanayo. Waa fanaanad aan odhan karo maanta Hodan Cabdiraxmaan waxa ay u dhaxday oy xaaskiisa tahay fanaan la wada yaqaano Soomaaliyeed oo Mursal Muuse Cumar, oo isna intaan ogahay afgaaban. Si kastoo ahaato, Hodan Cabdiraxmaan waxay samaysay tallaabo aad iyo aad u hor leh, inkastoo ay yacni tidhi dadka danyarta ama dee agoominta ee reer Awdal ama reer Boorama sidaad hadba u taqaanaan, yani taasna aad bay ugu saxan tahay, waayo horaa waxaa loo yidhi "Charity at the beginning home", sadaqadu gurigaaga ayay ka bilaabantaa. Markaad sadaqada gurigaaga gaadhsiiso, ehelkaaga gaadhsiiso, qaraabadaada gaadhsiiso, ee aad baahida ka saarto ehelkaaga iyo qaraabadaada, ayaa dadka kalena aad ka saari kartaa. Okay, markaa aad baan ugu taageeray inay yani waxyaalahan oo kale sameyso, charity-ga ay weliba ka bilowda halka ay iyadu asariyan kasoo jeedo oo ah Boorami. Aad iyo aad baan muhiim u tahay yani inaad dadkaaga yani waxaad u qabato, u gargaarto. Ifka waxa layskugu taraa, aakhira waxba laysma taro. Aad baan waan ugu faraxsanay yani in tallaabadan oo kale sameyso. Waxaan leeyahay yani fanaaniinta kale Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay tallaabadan ku dayashada mudan inaad qaadaan, oo intuu magaciina iyo muuqaani jiro aad dadka aad caawisaan oo aad garab istaagtaan oo aad yacni waxaad u geysan kartaan in wanaaga aad u geysataan. Si kastoo aata, asxaabtada qaaliga ee muuqaalkan waxaan rabaa in intaa kusoo afmeero. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Sidoo kale waxaan idinka mahad celinaa waqtigiina qaaliga aadna siisteen, sidoo kale fikirka iyo aragtiyaha quruxda badan ee aad nala soo wadaagtaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaad leeyahay fadlan haddaa ku cusubtiin asxaabtada qaaliga ee kanaalka, subscribe saare kanaalka, muuqaalka la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale gambaleelkana inaad daartaan aad iyo aad baad muhiim tahay. Haddii aad hore noola sii joogtid, ka mid tahay asxaabta ku xiran Ariir Tv, waxaan ku leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa inooyo muuqaalka xiga aan ku kulanno. Waxaad leeyahay asxaabta qaaliga, Ramadaan kariim.